Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Sanaag, Mudane Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, iyo guddidii gacanta ku haysay maktabadda Ceerigaabo Library oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda maktabadda. Waxayna mas-uuliyiintu sheegeen in maktabadda si rasmi ula wareegtay Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku, islamarkaana laga raray goobteedii hore, iyadoo loo raray goob ay u asaysay Wasaaradda Waxbarashadu. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu waxba kama jiraan ku tilmaameen wararka la isla dhex marayay sheegay in maktabaddu xidhantay, iyagoo mas-uuliyiintu bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan wararka been abuurka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، أما بعد. Waxaan doonaa saaka inaan yaro saxno war runtii si xun u baxay oo ah ku saabsan librarygii dadweynaha ee Ceerigaabo oo shalay ay qolada midyuhu war xun ka turjumeen. Arrintaas anigoo ku hadlaya afka guddidii librariga hore gacanta ugu haysay ku hadlaya, iyagiina ka wakiila, waxaan ku wargelinayaa dadweynaha iyo shacabka Ceerigaabo ee librariga in markii hore ay gacanta ku hayeen dhalinyaro volunteer ah oo iyagu si tabaruca kiradiisa iyo leyrhkiisa iyo nadaafadiisa u bixin jiray. Muddo 6 sannadood ay soo wadeen. Marka maalmihii Ceerigaabo dagaal ka dhacay wixii ka dambeeyey ay dhalinyaradii ka kala yaaceen, oo yacni sidii ay hawsh u socotay markii hore ay u socon weyday, dabeetana xoogaa kiraa iyo magaranaysaa leyrhkii lagu yeeshay meeshii. Intaa kadib waxaa la wareegay librarygii hadda Wasaaradda Waxbarashada, oo aan dhowr codsi markaan u qoray markii dhalinyaradii kala tagtay, magaalada ka kala tagtay, ay wasaaraddu ogolaatay inay la wareegto. Marka haddeer waxaa dhacayna waxa weeye librarygii mas-uuliyaddiisii, kiradii, intii deyntaha lagu lahaa, intaba waxaan ku wareejinay haddana guddidaanahay Wasaaradda Waxbarashada, oo uu markaa matelaya halkan wakiil uga yahay isuduwo. Waxaa kale oo timi markaa codsi ka yimi muwaadinkii lahaa ama ninkii dhismaha kirada ah ee uu ku jiray librarigu lahaa, oo codsaday in loo baneeyo dhismihiisii, maadaama aan sanadkii ugu dambeeyey wax kiraa laga siin. Marka saasa ay dhacday in librariga laga raro meeshii, loo guuriyo. Qalabkii iyo buwaagtii iyo qalabkii maktabaddana waxaa loo raray dhismo ay leedahay Wasaaradda Waxbarashadu oo la geeyey ee si ku meel gaadha. Wasaaraddu waxay ballan qaaday inay haddii librariga dib u furayso oo maxaa la yidhahdaa ay dhisme wasaaraddu leedahay u raadinayso. Waxay kaloo ballan qaaday inay deynta yar lagu leeyahay bixinayso. Waxay kaloo ballan qaaday inay shaqaalaha librarianka ah ee maktabadda ka shaqeeya ay gunaynayso. Waxayna ballan qaaday inay kala wareegtay guddidii volunteerska hore, oo wixii maanta ka dambeeya uu noqonayo institution dowladeed oo ka baxayo gacan ku hayntii shacabka. Intaasaan doonaya inaan idin xaqiijiyo. Wararka sheegaya in librarygii uu xidhmayna waxba kama jiraan. Librarygii hadduu hagaagay, wasaaraddaa la wareegtay, gacan ammaana buu ku jiraa. Qalabkiisi wixiisiibana wasaaradda gacanta ku haysa, mas-uuliyaddiisina gacanta horena waxa weeye dee gacan uga geysatay. Intaasaan idin la socodsiinayaa. Cidda informationka khaldan bixisana waxaan kula taliya inay saxaan warkooda, marka horena xoogaan noqda. Librariga shakhsiyaadka ka xusi karo ee gacanta weyn ka geystay librariga waxaa ka mid ahaa guddigii gacanta ku haystay oo ka koobnaa 12 xubnood ee contributionka bixin jiray oo kala tegey. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimihii hore library gacanta ku hayay muddo badan lasoo raftay, Mubaarak Mane. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninkii anaga fikradda noola yimi, Yaasiin Baxwal, oo hadda Hargeysa jooga. Aad baan isagana waxa ugu mahadnaqayaa. Waxaanan isagana u mahadnaqana hore gacanta kaystay ninka laho Samiir Ducaale, oo ninkii buwaagta ugu badan librariga ugu deeqay. Inkastoo aan waxa weeye markaa nala joogin aan asaasanay, laakiin buwaagtii ugu badnayd ninkii ugu deeqay, fikraddii ugu horreysayna lahaa, aad baan isagana waxa ugu mahadnaqana. Waxaan ugu mahadnaqana kale barasaabka Maxamuud Raage oo gacan weyn ka geystay xilligii uu ahaa gudoomiyaha Madbacadda Qaranka, oo waxa weeye shakhsiyaadka gacanta geysta ka mid ah hay'adda Sonyo. Ninkii la odhan jiray Maxamed Yuusuf, agaasimaha admin finance ee ka ahaa Wasaaradda Waxbarashada, oo waxa weeye gacanta ugu weyn librariga iyo kuraasida quruxda badan aa ku aragteen maanta Ninkii u sameeyey iyo wasiirkiisa xilligaas, Wasiir Toorno, labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo qof kastoo gacan ka geystay dhammaantood. Waxa weeye maqooxil man laa yashkuru naasa laa yashkuru lah. Qofkaan dadka u mahadnaqo, Ilahayna u mahadnaqo. Waxaan kaloo mahadnaqay dhalinyaradii yaryareedii subax kasta furi jirtay ee xidi jirtay ee aan lacagta ku qaadan jirin ee volunteerska ahaa, maxaa ay ka mid ahaayeen Maxamed Yare, Garaase, Cabdikaafi. Intaba waan mahadcelay, iyaguna shaqadaan hayni mid ka badan hayay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، الحمد لله رب العالمين. 2020-kii muddo ku siman kasoo bilaabmaysa 2020-kii baanu bilownay librariga, annagoo team aqoon-yahana oo magaalada Ceerigaabo markaa joogay, inkastoo raggii qaar markii dambe tageen. Muddadaa 6da sanaa baa librarigaas tuurta noo saaraa. Kharashaad badan oo markii dambe isku kaayay soo taagay oo raggii oo qaar dhoofeen, qaar magaalada Hargeysa ka tageen, magaalada Ceerigaabo ka tageen, waxay keentay in caqabad dhaqaale timaado. Wasaaradda waxbarashadaan ula galgalanay, guddoomiyuhu kow ka yahay, wasiirkuna laba ka yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshaa sidii aanu rabnay bay wasaaraddu noogala wareegtay. Sidaasaa librarigu usoo guuray. Arrintaa halkii hore librarigu deganaa ka dhacdayna waa guuris, maaha xidhan uu xidhmay librarigu. Wasiirka iyo guddoomiyaha labadaba arrintaa waa uga mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad, maanta sidaa la sheegay waxaan halkan ku qabanaynaa laba kelmadood oo aada u kooban oo khuseeya librariga ama maktabadda magaalada Ceerigaabo oo shalay warkeedu ka baxay mediaha qaarkiis. Sidaa ay sheegeen aqoonyahankii halkan ka hadlay iyo mas-uuliyiintii aasaasay maktabadda, maraaxil fara badan bay soo martay. Nimankaa dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka gobolka ah ayaa markii horena gacanta ku hayay, aasaasay, xil weyn iska saaray, muddo fara badanna gacanta ku hayay. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo shaqo dee mutadawacnimaa bay qabteen oo dadkooda ay u qabteen bay ahayd. Markii dambena waxa weeyaan wasaaradda markii horena kamay gacan lahayn sidaa la sheegay, ama wasaaraddu markii hore ha noqoto ama imika ha noqotee, xilligii wasiirkii hore joogay ama wasaaraddu mar walba inay ka warhaysayna waa muhiim qodobkaasi inuu maaragtay ay ka dhawaajiyeen. Haddana wasaaradday kusoo wareejiyeen oo iminkay qorshaha ayay kusoo wareejiyeen. Wasaaradduna qorshihii ay kula wareegi lahayd wax deg deg ahoo markaba iska socdaa ma jiraan, waxay u baahan tahay wax walba in qorshe loo sameeyo. Tallaabadii koowaad waxay noqotay in laga raro meesha ay ku jirtay, maadaama uu loo baahday. Ninkaa ganacsada ah ee la yidhaahdo Ibraahim Axmed Yuusuf oo isaguna dhismaha lahaa ay maktabadda ku jirtay, muddo badanna kharashkeeda iyo kiradeedaba lahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isaguna waa nin waxgashaday runtii oo dee intaa uu sugayey ama dadaalkaa uu geliyey inuu maaragtay horta meeshiisana u baahdo, waxna isagoo aan laga siinin intaaba uu haddana ay agabku yaalayna, waanu uga mahadnaqaynaa. Dhismihii maanta mar haddii uu ka baxday maktabadiina, waxaan rajeynayaa inay yeelato dhismo rasmi ah. Dhulkiina dowladda hoosaa bixisay oo Cabdiraxmaan Gaarijiid, maayir ku-xigeenka, iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimkiisa golaha deegaankaba oo waxay bixiyeen dhulkii laga dhisi lahaa taasi mustaqbalka laga dhisi lahaa. Laakiin inaynu si kale oo dhul kale oo ama dowladdu leedahay ama kale oo ay dowladdu ka fargarayso kharashkiisa ayaan rajaynaynaa inaynu kasii bilowno, lana sii hagaajiyo oo wax lagu sii kordhiyo mooyaane aanay waxba halkii kasii xumaan. Dhalinyarada gacanta ku haysana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan. Runtii wasiirka wasaaradda waxbarashadu dadaal fara badan buu geliyey iyo agaasimaha guudba. Markii koowaad aan arrintan ka wada hadalay maamulka maktabadda, iyagaan loo gudbiyey, markiiba way ka jawaabeen, qorshahana way ku dareen, qorshihiina wuu socdaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilahay idanka ka dhigo uu soo dhammaado, uguna degdeg badan. Annagu u jawaab mayno dadka kheyr mas-uulka ah ee meelaha wax ka shubayay, laakiin waxaanu dadka u bayaaminaynaa, laga yaabo inay iyagu dee ama views ka raadsadaan ama wax kale, laakiin ujeeddada meesha aanu isugu keennay waxa weeyaan inaanu bulshada u caddayno in maktabaddu aanay xidhmin, ay furmayso, dhismo dowladdu leedahay bay u guureysaa insha Allahu. Wasaaradda ayaana maamuli doontaa wixii haganti ah ee yaalla iyo waxa kale ee kusoo kordhisaba. Waa halbowle, waxa weeyaan meelaha loogu baahida badan yahay bay ka mid tahay. Barasaabka gobolku isaguna runtii dadaal fara badan buu ka galay markii hore, iminkana wuu nala wadaa inuu hawshaasi ay socoto. Markaa gacan ayay kasoo baxday Gaar ah. Iminkana gacan public ah oo dawli ah bay kusoo wareegtay, waanuna tayeynaynaa haddii Ilahayda ka dhigo. Wax mushkilada hoo ka jirtaana ma jirtay. Haddii la rarayna, dhismo dowladdu leedahay ayuunbaa la raray, agabkii iyo hantidii la geeyey. Wixii dambena insha Allahu wasaaraddu gacantay ku hayn doontaa, waana ka warhaynaysaa. Markii horena kama gacan lahayn. Anigagaas waxaan ka mid ahaa raggii berigii hore si shaksiga uga qayb qaadanayay. Maaragtay, hadday kirada tahay, dhalinyarada aada iyo aada mutadawiciintaana waxaanu uga mahadnaqaynaa muddada ay soo hayeen ee gacanta kusoo hayeen ee soo maamuleen ee ay maaragtay jeebkooda iyo dhaqaalahooda kasoo maamuleen. Markii ay hawshii dee meel soo istaajiyeen oo maanta ay cagaheeda ku istaagteen, inay yidhaahdaan dowladda dee ula yimaadaan waa mid gara. Insha Allahu dowladduna dee way ka jawaabtay oo wasaaraddu annaga wakiilka ah oo si wanaagsan bay hawshaa uga jawaabtay. Aada iyo aad baanu hawshaa ugu faraxsannahay inaanu maanta u bayaamino dadweynaha reer Ceerigaabo iyo cid kasta oo danaynaysaba arrintaa in maaragtay ay ogaato in maktabaddii ay si fiican u furmi doonto haddii la yidhahdo mustaqbalka dhow, wax ka xumina aanay jirin. Intaasun baanu maanta halkan ka caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.